Dugsiga hoose dhexe ee Surud ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo lagu sii sagootinayay ardayda fasalada sideedaad oo noqonaya dufcaddii 16aad ee ka baxa dugsigaasi muddadii uu dhisnaa ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Cadami ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi loo qabtay ardaydaasi oo dhammayd 120 arday kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waalidiin, macalimiin, arday iyo martisharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Surud, Cabdalle Maxamuud Warsame, Cabdalle Sanjaab, uu faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda ee ka baxaysa dugsigaasi.
Difcadda tani waa difcaddii 16aad ee intii dambe ee lasoo noqday ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe Surud. Ardaydan waxay dhan yihiin 120 arday ayay dhan yihiin. Waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Waa arday aada iyo aada u fiican, xaqiiqdii waxbarashada ugu wanaagsan sidii laga fili jiray dugsigana. Insha Allahu tacaala waxaynu filaynaa in ay guula soo hayn doonaan imtixaanka shahaadiga. Waa dugsi aada u qadiima oo dugsiyadii lixdanaadkii la dhisay. Waa dugsi qadiima, waana waxaan u malaynayaa inuu yahay dugsiga labaad ee laga dhisay dugsiya gobolka Sanaag oo dhan.
Qaar ka mid ah ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Surud ee magaalada Ceerigaabo ayaa halkaasi kusoo bandhigay aqoontii ay ka barteen dugsigaasi.
Suruday dal nuurshahay, dugsigii aqoon tahay, dayax soo baxayo lagu diirsadaa tahay. Waa meel duruustiyo darajada aqoontaba daayinkay ku beero, daayar wada aqoon loo degan oo akhlaaqna oo xishoodkuna ku dabargo'ay. Surud baa diyaarshe.
Waalidkay, marti sharafta halka fadhida, dhammaantiiba waxaanu idinka baahannahay dhiirigelin iyo duco inaad isdhankaaga garab taagtaan, insha Allah.
After that, finally, I'm telling you some information about my school. My school is called Surud Primary School, and it based different subjects, and it gets high marks at the final examinations.
In my personal view, we can protect the cheating if we get a good education, as the education through intermediate school.
من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العلم على العابد كفضل على أدناكم.
Waxaa iyaguna halkaasi geestooda u hambaliyeeyey ardayda, islamarkaasina bogaadiyey qaar ka mid ah waalidiinta, macalimiinta iyo sidoo kale marti sharaf kale oo kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan joognaa xafladda lagu sii dhiirigelinayo ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Surud. Xafladeenna insha
Marka waxaan jeclaan lahaa waalidiintiina inaad ka farxisaan, macallimiintiina ka farxisaan, gobolka ka farxisaan, mustaqbalkana aada noqotaan insha Allahu kuwo, maxaan ku dhahdaa, midho la beeray oo gobolku gurto.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan idinkula dardaarmaynaa waxa weeye meel fiican baad joogtaan. Nin waliba yoolka uu maanta 8 baa ka baxaysaan, 8-ka markaa ka baxaysaan, nin waliba yool samayso, matalan bartilmaameed.
Imtixaankana waxaan idiin rajaynayaa sidaa buurta Surud ee magaceeda sidataan ay tahay buurta ugu dheer Somaliland, inaad noqotaan dugsiga ugu dheer dugsiyada Somaliland oo dhan. Waa salaamanti.
Oo ardaydan fasalada sideedaad ee dugsigan hoose dhexe ee Surud lagu sagootinayo, insha Allah waxaan leenahay mar walba inaad insha Allah guulaysataan oo aad noqotaan ardayda kaalmaha hore ka gala gobolka aad noqotaan baan idin rajaynaynaa.
Saaka waxaan halkan u imi inaan idila wadaago farxadda aad ku jirtaan oo ah inaad u qalin bedelanaysaan dugsiga sare. Xafladdan idinkaa iskale, maadaamay saa tahay inaan idila qaybsanno farxadda aad ku jirtaan. Waxaan idiin sidnaa xoogaa, muxuu ahaayey, hadiyad ah oo aan saa usii weynayn, laakiin hadiyaddu ha weynaato ama ha yaraato, waxay muujinaysaa ardayga in, muxuu ahaayey, qiimo loo samaynayo.
Awalan waxaan u hambalyeynayaa ardayda halkan ka qalin jibin, ka qalin qoranaysa baan leenahay, oo usii qalin qoranaysa waxbarashada qaybaheedii kale oo ka soo baxay dugsiga hoose dhexe ee Surud. Dadaalkii aa horuu samayseen iyo waxa weeye dadaalka hadda samayseen dhammaantiinba waxaan leenahay macalinka, macallimiinta, dhammaantiin jasaakum Allahu khayr baan Allah idinka abaalmariyo.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Faarax, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga, iyo Ismaaciil Cabdi Xasan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaaga, waxaana ay labadooduba u hambaliyeeyeen ardayda halkaasi lagu sii sagootinayey.
Waxaan maanta la qaybsanaynaa farxadda fasallada sideedaad ee dugsiga Surud. Waan u ducaynaynaa, waana u dardaarmaynaa. Runtii iskuulkana waan ognahay meeshuu kaga jiro ka wasaarad ahaan iskuullada noogu qaalisan buu ku jiraa.
Waxaa laydinka filayaa sanadkana inaad sidii aad taariikhda marka horeba ku lahaydeen inaad meel fiican ka geli doontaan haddii Ilaha idhahdo.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta haddaa usoo diyaargarowdeen run ahaantii inaad u gudubtaan dugsiga sare, ardayda waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo waxbarashadaa wadadaan, Ilaahayna ha idin gaadhsiiyo riyiga aad qabtaan iyo inaad waxbarashadiina sii wadataan aad ku hamiyeysaan. Imtixaankana Ilaahay ha idin gargaaro oo goob fiican oo magac leh inaad ka gashaan baan Ilahay idinka rajaynayna. Maamulaha dugsiga oo tayaa weyn geliyey Surud, dhammaantiin aad baa u wada mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Surud ayaa halkaasi macalimiintooda ku guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf. Sidoo kalena waxaa halkaasi ardaydaasi dhiirigelin ugu sameeyey, islamarkaasina dhex dhigay bakhtiya nasiib, maamulka dugsiga Lama Huraan College ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.